Asalaamu calaykum ahl alkheer. Mowduuc aad u muhiim oo aad iyo aad layga sugaya, insha Allahu tacala, qof kastoona anfici doonaa, waa jacaylka guurka. Dad badan aanan fahansanayn jacaylka intaan laysguursan wuu ka duwan yahay jacaylka markii laysguursado. Noloshoodana waxyaaba yaryar ay ku seegaan, Ilaah haduu yidhaha. Marka I hope inaa maaragtay idin cajabiyo oo meelo badanna laga taabto. Banaanka markii la joogo jacaylkiisa waa ka hadalna, ma ku laabanayno. Qaybtan waa qaybtii muhiimka ahayd oo zawaajka ka dambeeya. Jacaylku of course iyo rabitaanku waa albaabkii laga galaayay guurka, wuu yahay, layskuma haysto. Laakiin guurka kadib diinteenna iyo sharcigeena Islaamka wuxuu leeyahay mawadda iyo raxma. Marka mawadda iyo raxma muxuu diinta u choose garaysatay jacaylka ayna u choose garaysanin? Dareemooyinka dhan iyo mashaacirta oo dhan waxay ku xiran tahay wax shaklioo la taaban karo. Quruxdoo kale, si kasta quruxa lagugu guursado waa tii dhammaataa. Awoodda, si kastoo ninkana awood ugu guursatay waa tii dhammaataa. Xoolaha, wax kasta way isbedelayaan. Mawadda iyo raxma qalbigay ku xiran yihiin, ma dhammaanayaan. Dadkii waa yeelo isla jooga arkaysaa. Marka dareemahaas see loogu bedeli karaa mawadda iyo raxma? See loogu bedeli karaa jacaylkan kuleelka badanoo laysku guursaday? See looga bedeli karaa waay. Marka qofku waa inuu fahansan yahay oo aad iyo aad u fahansan yahay, jacaylku ma aha xakumaad. Cidna ma xakumi kartid because way ku rabaan ama adaa rabto ama waa israbtaan. Hadduu mar xakun imaado, noloshaasi aad iyo aaday u kululaanaysaa, waana tii dhammaataa, waana tii dhammaataa. Waa in ay jirto system ay labadan qof isku fahansan yihiin, uu qof kastaba qofka kale u dhimrinayo, ama wada hadal guud oona lahayn xisaabaad badan. Saasuu yiri, saanay itiri, muxuu ka wadaal kuu aada? Hadduu waxaasoo dhan oo xakumaad ah qof ay anfacaysa labada qofood ma laha. Mar haddii gurigaaga la yimaado, deganaano in lagu dhaqmo waayo iyo ixtiraam aad iyo aad iyo aad u badan. Haddaa qofkan ixtiraamkiisa yaraysid, berri adna ixtiraamkaaga yarayna. Haa, rabitaan wuu jiri karaa, taadaa soconay, taadaa soconay, maalin kastoo taa ogow, maalin kastoo taada laguu fuliyo oo maaragtay qofkan because waa ku rabaa, ama ayada aa qasabtid ama ayada ay ku qasban tahay inay hadalkaaga raacdo, qiimahaaga inuu hoos u dhacayo. Marka wax xakumaad ah oo shaqaynayo markii la yimaado guriga male. Gabdho badan ay taas ka hoos baxdaa. Cidna ha xakumin, cidna iyo adna ku xakumin. Si walaaltinimo ah, isfahan ah inay nolosha ku bilaabataa fiican. Xakumaadda ah halkee aada, halkee ka timid? Ma qofkan aa maanta ula xisaabtamaysid wax gacantaada ku jiro? Adigu sharciyaa ku timid. Qofkan asoo intaan la ego caqligiisa kugu guursaday ama ay caqligeeda kugu guursatay. Marka ixtiraam mutabaadal ah waxaa dhalin kara jacaylka, mawadada iyo raxmada, inay bini aadanku ay nolosha isla dhamaystiraan. Midda kaloona la fahansanayn waxay tahay, adigu qofkan markaa u guursanaysa inuu ku dhamaystiro. Nolosha laysma dhamaystiri karo ee waa la wada dhamaystiri karaa. Qof qof dhamaystiri kara ma jiro. Bini aadamku Ilaahay baa individual DNA giisa leh, duruuftiisa leh ka dhigay. Adoo dhammaystiran iyo soo dhamaystirana isku timideen, shaqo aa bilowdeen, wada wada dhamaystiri kartaan, laakiin isma dhamaystiri kartiin. Nin waxaan ii sameeyaan rabaa, naag waxaan ii sameysaan rabaa, baahiyo gooniya inaad la timaadid ood adiga qabsan kartid, inaad dhahdo qofkan waa inuu ii qabtaa. Sidoo kale waxyaabaha mashaacirta ku saabsan, haa, qofkan maaragtay mashaacir gooniya waa iskugu imaanaysiin, laakiin maanta dhan baahi ah xaddhaaf ah qof ay hayso cidna ma kabargarayn karto. Intee aada 110 taxi inaa qofka ka daba dirtid, intee joogta, maxaa samaysa, maxaa yeeshay, maxaa kan yeeshay? Nimanku waxaa waaye maaragta practical waaye, annagana emotional aanahay. Si kasta ood ciriiri qofkan u gelisid oo emotionkaaga aad ciriiri ugu gelisid, ma fahansana. Wuxuu u arkayaa in la dhibaayo, wuxuu u arkayaa in noloshii kale uu qabsan layahay, in maanta dhan la daba joogo. Taasna waxaa ka imaanaya inuu rabitaankii yaraado, yaraado, yaraado. Gabdhaha waa inay taas ka fiirsadaan. Dad badanaa waxay u maleeyaan jacaylka inuu yahay tiirka. Maya, jacaylku waa albaabka guriga lagu soo galay. Tiirka guriga waa qiyamka laysku haysto, ixtiraamka laysku hayo, sida layskugu sabraayo waayo. Waxaan loo dhibtoonin ma ku dheefsanaysid. Xataa cunugaaga maanta dhan intuu ka weynaanayo qaladkiisoo dhan meel kama soo qaadaysid. Waxaa rabtaa berri markuu ku weynaado inuu garab kuu noqdo. The same caqliyad maa loo isticmaalo gurigaaga. U sabar, isbarta. Qofka meeshuu la-yaha ka arkin. Waa inaad dhahdid qofkani intaanuu ku wanaagsan yahay, wax badan buu ku wanaagsan yahay. Haddaa maanta qofka meesha uu ka xun yahay kaliya ka aragtid, berri uu kula foolxumaanaa. Noloshaasna waxaa rabtaa nolol kale inaad ku bedeshid. Maanta oo dhan, daqiiqad kasta iyo sanad kasta waa muhiim, kuma soo laabanayaan. Maanta dhan ninkan ka tag ama gabadhan ka tag may ku ahaanaysaa ee qof cusub oon guurso. Marka taada u dhimri, mid kale maaragtay helideeda iyo helid la-aanteeda muhiim maaha. Qof kastaba qof kale ma weynayo. Adduunku waa bani aadan, laakiin bani aadamku muxuu isdhaamaa? Midi noloshiisa ay qiimo la leedahay oo dhahayo Tan waa u dadaalayaa, Ilaahan la tashanaya. Wax kasta oo dhaqaaqa anuu lama dhaqaaqayo, lama hayo kacayo, qalbigayga mataqaanaa lama kacayo. Waa macaan Ilaahay siiye, xalaal Ilaahay siiye, waan dadaalayaa to the best of my ability. Macnaheedu maaha inaan isku dhac imaanin. Noloshu waa challenge aan weligeed dhammaanaynin. Challenge kastana waa meesha aa maaragta aa ka fahmi kartid inaa ka wadid. Adduunyadu markay aada isku bedelayso, adu gudaha iska bedelin. Adduunyadan wareegaysa fahan, see ula dhaqmaa, muxuu Ilaahay raalli ka yahay, see ugu baasi karaa noloshan. Waa inaad ka fikirtid. Xaaladuhu weligood ma dhammaanayaan. Mar kasta xaaladaa bilaabanaysa, midaa dhammaanayso. Adiga ka faa'iid xaaladda, xaaladdu yayna ku duminin si kasto ay xaalad kugu imaato. Videoga waxyaaba badanaa kusoo hoos qori doontiin, waa is ognah, laakiin waa xaaladihii adduunka. Noloshaadoo dhan maa inaad dumisa haddana markow ka bilaabaysaa? No, waa fahmaysaa, waa xalinaysaa, and then adigana waxaa noqonaya qof wax fahansan oo nolosha la dhaqmi karo oo caqli iyo pointigan muhiimka oo kala fiiri. Qofka isku mashquulsan ummadoo dhanaa ku mashquulsan. Macnaheedu maxay tahay? Inta aa adigu bini aadana gacanta ku haysato, Ilaahay xalaalkaaga dhiga, aa maanta dhan xakameynaysid. Haddaa naftaada ku mashquul lahayd, saacadaha gurigaagii waxaa qabatay markaa weysid, naftaada ku mashquul, quruxdaada ku mashquul, wax cilmiya ha kuusoo zaa'idaan, maxay ahayd, naftaada un maalin kasta wax horumar u sameeyo. Haddaa hal saac gelisid, rabid ma dhaceyso. Tan obsession isku bedeli. Qofka ugu cutesanaa tahay oo qofka ugu caraf badanaa tahay oo qofka ugu deganaan badanaa tahay. Haddaa hal saacadood noloshaada inaa horumarisid, baro qofka degan, baro naftaada, baro quruxdaada, maalin kasta wax gooniya samaysto, mar tinta, mar wejiga, mar jirkaaga, mar carafta. Maaragtay, qofka israbo ummadoo dhanaa rabta, keliya maaha zoojkeeda. Pointigaas waa very important. Timekan aad welwelka iyo balaayo aan jirin iyo masayr aad gelinaysid, haddaa isgelisid timekaas aad adiga isku mashquulsid, hal bil keliya baroobe, maalin kasta waa lagu weydiinaa: maxaa kaa soo carfaya, maxaa la quruxdaa, maxaa la degantahay, maxaa ku mashquulsan tahay? You will be the topic. Adile lagaa hadlaya, adile lagu rabaa. Qofkii shalis guriga kasoo daahi jira maanta guriga kusoo cararaa. Waa gurigaan laga buuqin, waa gurigaanan la dhihin intee ka timid, intee ka dhacday. Farxad waxaanan ahayn aan layskugu imaanaynin. Afaaro adiga aanan ku qusayn oo banaankaas yaalan ha gelin. Waxaada le ka hadal, adiga le iska hadal, khayrka ka hadal, wanaagga ka hadal. Taas waxay noloshaada noqonay. Bani aadamku wuxuu ku fikiro iyo wuxuu qalbiga ku hayuu noqonaya, actionkiisu taasuu noqonaa. Wax kale ma wadi kartid. Waxa inaad tahay ood wado ood naf u leedahay waay. Ha isku dayin outsideka gurigaaga keli maanta dhan waxa ka jiro. Haddaa ogaatid maxaa kuusoo zaa'iday. Laakiin marka aad isku mashquulshid oo qurux kaliya tahay, kaala arag tahay, adaa lagu rabaa. Wax kale ma, adiga keliya la rabaa in lagaa hadlo. That's it. Marka xuduudaha inaan kala garana waayo. Maanta saddexaa lagugu guursaday, nolosha wiilkaanaa soo gashay, hooyadiisaa ka hadlay, walaalihiisaa ka hadlay, afaaro adiga uuna shaqo kula helahayn. Nimanku dad xan badan ma aha, although hadda waxaa dhihi jirta maya, niman xan badanaa soo baxay. Isbedelka adduunyada oo sababa, laakiin raganimadu hadal badan maaha. Wax xadidan oo maaragtay practical ah way ka hadli karaan. Adiga inaa imaatid 110 qof adigoo ka hadlaysid oo ummadii dhan ka hadlaysid oo familkiisa dhexgelaysa, haddaa la hadashid heblaayo waynoo kala dhamaatay, haddaa kan yeeshid, waxani ma aha dheel, maaragtay, ma aha. Waxani waa nolol dhan oo dhisan oo mataqaanaa mustaqbal lala rabo oo lala rabo inay meel sare gaarto, ilmaha la tarbiyeeyo. Nolol aad iyo aad u challenge badan waay. Marka adigu 110 challenge banaanka ka keenta, aa gurigaaga keentid, adaa gurigaaga iska gubaaya. Marka ka fikir hadallada maaragtay aad kula hadlaysid zawjkaaga ama aad gurigaaga ku dhehaysid, waa hadalle effect dheer yeelanayo. Hadalkan badan, afaarahan ummadoo la wada keenayo, arrimo saaxiibada aad meesha keenaysid, familkaagood toodi keenaysid, familkiisood rabtid inaad keentid, waa arrin aad iyo aad iyo aad xad dhaaf u ah. Waxyaabahaasoo kalena berri caaqibadooda adigu ma jeclaan doontid. Cidna ma jeclo in familkiisa lagu qabsado. Marka ka fiirso hadalkaa ninkaas ku dhehaysid ama waxyaabaha aad kula mucaamiloonaysid. Ka fiirso. Not everything uma baahna maanta dhan iska hadal macalin. Yani